Yidhi dhegeyso, aniga saasaa laygu dhahaye, waan tegayaa, 200na waa haystaa, gaari baan raadsanaya. Ogow, wiilkii baan qaatay, xataa ma xambaarsan, saa intaa u qaatay anoo mush kula jira oo waxaan ku dhahay si u kala dheer, aniga dhan si uun loo orday oo laba nishir iska daba xirtay. Waxaas dhaha luuqa martidayga kaaga hormanaya baan waxaa la aaday meesha baabuurta kaaga maxay tahay ka baxday.
Nambarkaagii 200na EVC-ga waa kugu jiraa siida.
Markaas.
Boorso iyo ka fikir fikir ma jira, baxs baa socda haye Fariid.
Haa, wiilkaa lagaa qaadaya, wax kale maba igu seef garaysnaa. Bajaaj baan raacay, ninkii bajaajka uga yaabay wuxuu dhaha: "Walaal, cunugaa ma soo xaday? Maxaa kaa?" Mayaan dhaha, waa laga qaadaya la orod. War cid wax kaa qaadaysa ma lahan buu yidhi, joog. Mayaan dhahay, igey meesha baabuurta ka baxday. Waa Arafo, maalinkii saddexaad baa lagu jiraa. Waxaan tagay meesha baabuurta, mise way xiran tahay. Nin meel fadhiyaa u tegay, waxaan ku dhahay: "Walaalow, mataq baabuurta ma baxayso?" Anaaba dareewal uu dhahay, laakiin baabuurta maanta ma baxayso, berri bay baxaysa.
Haye.
Waxaan dhahay: "Maxaan sameeya walaa? Arrin bay haysta, nin baa ilmihii iga qaadanaya, wuxuu igu yidhinayaa ilaaba ilaa wiilkayga ii dhig, waxaan sameey ma garanayo aniga dhan." Waxaan ku dhahay oo hintiisa igu noqotay. Wuxuu dhahay: "Walaalay, isteji, ninka ilmaha kaa qaadanaya yuu yahay? Xitaa adiguna yaa tahay?" Waan isku sheegay, waxaan dhahay: "Ninka ilmaha iga qaadanaya adigu yaa tahay?" Baan ku yidhi. Anigu nin Habar Gidir oo Saleebaana ahay. Ninka ilmaha kaa qaadanaya walaalkay hadduu yahay buu yidhi, kaama qaadi karo. Waxaan ku dhahay: "Ninka ilmaha iga qaadanaya, walaalo, waa nin cayra, kaaga xoog weynahay, walaal, maxaan sameeyaa?" Baan ku dhahay. Ma fahamtay? Wuxuu dhahay: "Cid ilma kaa qaadaysa ma lahana, hoteelna hadda haddaad tagtay lacagta waa kaasii dhamaanaysaa, ee soo baxa, guri walaashay ayaan ku geynaya, beri bay baabuurta baxaysaa, beri duhurkii baa lagu wadayaa buu yidhi. Xagee rabtaa? Gaalkacayaa rabaa, Gaalkacyana ilaa Boosaasaa ka rabaa buu ku dhahay.
Waa gartay, miskiin.
Bes, wiilkii waa kaxayey, guri walaashiis uu geeyey, gabar walaashiis uu geeyey oo guri degan waaya, ayada guriga deganta. Wuxuu dhahay: "Ay, gabadhaanaa maanta wadaa, gabadhaan maba garanayna, ayay noo tahay bay tiri. Anigu qofaan garanaya isma aamin, Xamar waa edab daran tahay buu yidhi. Gabadhaan waa kula joogaysaa, waana haynaysaa buu yidhi. Gabadhan waa gabar dayacan, nin Hawiyaas oo Habar Gidiraa soo dayacanaya, waa haynaysaa buu yidhi. Waa isku dhaceen isagay walaashii. Waxaan dhahay: "Walaalo, intaa madaxayga isugu dhici lahaydeen anaa idinka dhex baxaya." May buu yidhi, walaashii gurigeedaa degan, ma deganin, laakiin waa la joogaysaa buu yidhi. Bes, sidii baa gurigii gabadhii igu gelisay. Cabaar kadib gabadhi waaba isfahanay, saacado kadib gabadhi waa isfahanay, gabar fiican bay igu noqotay, na soo dhaweysay aniga wiilkayga. Habeenkaas wiilkii gurigay keenay, habeenkuu soo wacay.
Gabadhaas waa qoloma?
Saleemaan, walaalo wey gabadh iyo wiilkaba.
Haa, maasha Allah.
Dad fiican oo aada u wanaagsan bay igu noqotay gabadh iyo wiilkii. Wuxuu yidhi habeenkuu soo wacay, wuxuu yidhi: "Haye, ii waran walaashay, dhib miya kuu geysatay? Wax miya, cid miyaa dhib kala kuuntay? Dumarka ma ku huruufeen? Dumar badan may baan ku dhahay, wax dhiba ma arkin, aad baa lii soo dhaweeyey baan dhahay. Bes, gabdhi way soo dhaweeyeen. Gurigii aan ka imi ilaa markaan soo tegay, aan gurigay kasoo tegay, hal shay ma soo qaadan. Islaan saacadaan gurigeeda deganaa waxay samey, way soo wacday, waxay tiri: "Naaya, alaabtaa ka tagtay haddaa kuu gaday." Alaabtii oo dhan bay ii gaday, dharkii iyo alaabihii oo dhanna way iga daba keentay. Waxay tidhi: "Dharkii iyo alaabtiina waa kaa daba keenay, alaabna waa kuu gaday, wixii lacag ahaana waa kuu soo diray, ogow wiilkaa meesha la aadi lahayd adeeg kuu taalaaba."
Imise kuu soo dirta?
Wallaahi horta alaabihii jiifkii fadhiga horta markuu iga tagaan gatay, ma fahantay? Alaab badan maba iyo oolba, joodaryo iyo weelkii iyo miisaskii iyo aduu burjikadii iyo alaabihii maaragtay, wixii alaabta lagu gurayay, sanduuqii raashinka lagu iyo waxaasaa ii yaal, ma fahantay? Hadda ma xasuusta lacag adu 100 iyo waxaas inay koley lacag fiican bay ii siisay, ma fahantay? Dariska iga gaday, isla dariska iga gaday.
Sacadku iyo Saleebaanku waa ku si fiican bay kuu galeen labaduba, maasha Allah.
Maamulka dariskayga ahayd, abaal baan u hayaa. Ilaa habeenkan gurigeedaan degnaa, ilaa gurigeeda laygu soo aroosay, waa wici kartaa, ilaa habeenkii gurigeeda laygu soo aroosay, ilaa markaan islaantaas dhalay saaxiib ahayn, habeenkaa dhalayada ila socda, hataa 5 habeen baa foolanaya ila soo jeeda. Waxaan dhahay: "Habrere, wiilkaan foolanaya laygu haystaa 5 habeen oo silca weedaa ka maray." Naa wiilkaa meesha la haysta adaa yaqaan bay, adaa dhalay. Bes, iyadoo macnaha labada dhinacba eed ka cararaysa way oroday. Ana wiilkii sidii haddii uu yiri oo guriga walaashiisa geeyo, habeenkii soo wacay: "Wax dhiba miyaa aragta?" May, wax dhiba ma arkin, wax dhibana ma arkaysid, cid wiil kaa qaadaysana male, adii isdeji. Duhurkii markay ahayd buu isoo wacay. Horta kuusoo sheeko dhaafay, gurigii markaan tegay habeenkii, maamadii Sacadka ahayd baa alaabtii ii gaday. Waxay tiri: "Alaabtaadi oo dhan waan kuu gaday, lacagtiina waa kuu soo diray, wixii muhiim aan ahayn sida busta iyo waxyaalo yaryarana waa kuu soo dhiibay, wiilka jidka kusii huweysa bay tiri. Wiil hayeeyo u tahay, waa gabadheeda dhashay bay igu soo dhiibtay oo bajaaj wata, lacagna lagaama rabay tiri. Ayaan dhahay. Kadibna waxaan sameeyey, Gurigii bay iigu keentay, gurigaan jooga laftarkiisii bay iigu keentay, ma fahamtay?
Waa garta.
Kadib wiilkii Saleebaanka ahaa marka cabaad joogay oo gabadhii la joogay soo wax dhiba miyaa aragta? May, wax ma arkin dhibaan dhahay. Oo si fiican bay isoo dhaweysay walaashaa, casho wayna siisa, wayna soo dhaweysay, wiilkayga way soo dhaweysay, dumar fiican bayna noqdeen baa ku yiri dumarka ay geysay. Haye buu yiri, waa haddii dhibku aada lagu sameeyo iisu sheeg. Hayaan dhahay. Subaxii markay ahayd, duhurkii markay ahaydna wiilku wuxuu yiri gabadha iisu saar bajaaj, baabuurku waa baxayaa. Bajaaj baa soo raacay, baabuurkii baan raacnay aniga wiilkayga. Kadibna wuxuu yiri ilaa Gaalkacyo iga keenay buu yiri, wax dhiba miyaa aragta? May. Haddii cidi jidka ku istaagta xataa uu ehelkiisa jidka ku istaajiyo dhahay, anaa u taagay ilaa anigu aan hor dhinto, cidna wiilkaa kaa qaadan mayso. Ayaan dhahay walaal hooyo waan garanaya
Landheer landheer.
Ilaa anigu kaa hor dhinto waa ka horeysa in wiilkaa lagaa qaadan. Kuma garanayo qabiilka ii sheegta, ma garanayo, laakiin ninkaa ku xumeeyey oo wiilka noo dhib ku dhahay waa wax walba iga daran buu yiri. Hooyo ilmaheeda lagama qaaday, anaa kaa hor dhimay. Gaalkacyo markuu marayna wuxuu igu yahay wax dhiba miyaa aragta? May. Sug buu yiri, baabuur baan kuusoo qabanay. Baabuur buu iisoo qabtay, wuu isaaray, wuxuu yiri gabadhaas si fiican u qaad, maca salaama. Intaan jidka soo socday Boosaaso ilaa Gaalkacyo wax dhiba ma arkin. Halkan markaan joogay 9 bilood markaan joogay, wiilkii kanaabiis lambarkiisa waa iga dhumay. Telefoonkii, telefoon weyn awalba ma haysan, maamadan ka wici jiray mogtahay. Baa telefoonkiisii helay, waa wacay, waxaan ku dhahay waaba la wacni ma wicine, qof kalaa wacay, hooyaa wacday, waxay tiri gabadha wiilka yarkaa maa lacag soo diray. Gabadha wiilka yadaa la soo carartay, la Boosaaso la timi, 100 buu soo diray ayaantaas. Kasoo tag wiilku hadda 2 sano iyo dheeraad jira, sanadkii hore haddana soo dhaafay bay hooyo wacday. Waxti wiilku waa xanuustay, mar wiilku naga xanuustay aan Itoobiya geenay oo dhagaha laga qabtay, wiilku waa xanuunsan yahay. Wuxuu yidhi hooyu la hadlay, lambarkiisa inta hooyo wacday uu la hadlay, wixii stress bay igu dhacay, waa xanuunsaday, waxbay igu dhacay, mushkilad bay haysata, waxbay haysta. Waxa weeye markaan lacag helo baan usoo dirayaa bishii tan markay dhammaato. Hayee hooye tiri. Bishii markay timi dhamaatay uu 100 soo diray. Dib oo dambeysa lambarkii waa naga qaban waaye, ma fahantay?
Waa garta.
Lambarkii dib oo dambeysa uu qaban waaye. Anigana ifka mabay arki karo, aniga ifka ma laygu sixir ma aniga mabay arki karo, aniga dhammaay wiilka u dhalay mabay arki karaba wiilkii walaalo.
Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Ka khaldan bay dad igu dhaheen, ma garanayo anigu waxa ka khaldan, laakiin qof dhan oo telefoonkiina kaa qaban waayey aanan ku arki karin, meherkaygiina haysta, ma garan karo maxay tahay sababta dhibkaas aragtana ii geysta. Anagoo mula xitaa guriga ku jira igu yiri naaya guriga waa fasax, meesha aadaysa adaa yaqaan. Marka xoogaa aan ku qayliyana igu yiri anigu ma buuqi kartide, guriguna waa fasax, wiilkeena hadda lagaa soo doonaya car. Ciddaa dhex degnaana waxay ahayd cayr buu badnaa meesha degnaa, car tallaabo ma qaadi kartaa. Xaafadii ilaahay maxay tahay iisoo diro ila wad badbaadisay wiilka mahana habeenkaas inuu iga qaado waxba uma jirin, ma fahmi. Marka waxaa rabaa ninka ya waxaa rabaa ninka in la sababta uu telefoonka noogu qaban waayey kow oo wiilkiisa u ogaan waayey iyo meherkaygana inuu isiiyo.
Maxaa tiri?
Aniga ninka cidayga ma helin, waa laygu daray moogta.
Walaalka nambar ma ka qabanaya?
Walaalkii lambarka ma qaban, cid uu lambarka qabanaya ma lahan. Walaalkii lambarkiisan kuusoo diraya hadda sug. Gabadha miyaa u diray?
Sawirkii wiil, sawirkii ninka ma dirta? Salaamullah fifty. Sawirkii ninka ma dirta?
Sawirka ma hayo.
Sawirka ma haysid?
Mayo wallahi sawir, laakiin lambarkiisaan hayaa. Teeda kale gabdho walaalihiisa Xamar joogaa laygu dhahay, kow ma tahay gabdhihii walaalihiisa
Nambarkiisa ma haysaa isaga?
Yaa walaal?
Nambarkiisa ma haysaa?
Haa, lambarkiisa waa hayaa. Mustafee ba.
Seebaha ninkuu qabay sawirkiisa aadan u hayn adiga maxaa ka khaldan?
Facebookiisi, Facebookiisi. Facebookiisi ma
Sacdii update maba tihid bay adigu.
Deed ma yihi haa.
Waa idin salaamay.
Ma baadiya hadda ka soo xarood.
Video
Awoog salaam 50.
Maxay tahay Facebook baa mataqaanaa sawir soo dirtay qofka.
Salaamullah, salaamullah.
Iyadoo video iyo wax la ha iyadoo la islaynaya idinka tegay, haddana waxaan ku idinku soo noqday idinkoo qiiroonaya.
Fifi soo dhawaad.
Waan yaa marka meelaan kala qabsadan garan waayo qiirada aan qiirooda bal ku socda.
Kiis waa ku jirnaa, soo dhow fiisansiyo madaxan.
Waa tawa kiis qiiradiisa wata weeye laakiin
Waa rune.
Ah,
Oslo, inantu Facebookii ninka ay kala jirtay screenshot ka qaado hoo dirto, maxay tahay qofkii kiiska ayuu gudbisay inuu maxay soo maa.
Kafe nus kafe.
Naimson Nescafe, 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 Nescafe Facebookiisa Explore halkaa video callka noo dul istaag bal.
Facebook. Kaasoo mid kale. Walaal Facebook maxay tahay screenshot ka soo qaad Mustafa oo dir waa annaga baadhanay.
WhatsApp.
Video call noocee ku wada hadli jirteen? Imise jeer baa video call ku wada hadashay?
Inta badan video call baan ku wada hadli jirnay, macnaha sidaas oo kale aan ku wada hadli jirnay telefoonka intaa qabsado.
Horta su-aal kale aan ku weydiiyo.
Haye.
Ninka sida adigu u ahayd oo daacadda u ahayd oo u jeclayd, makuu jeclaa?
Walaal, horta qalbigiisa qofka Ilaahay baa ku jira, ma fahamtay?
Markii hore.
Laakiin nin weyn weeye ninkan, waa wuxuu jira adigu marka uu aniga guursanay 49 buu jira, haddana 3 sano ku dar oo wiilkayga hadda jiro, ma fahamtay? Nin weyn iga caqli badiye weye, wejiguusan lahayn buu ii muujin karaa, ma fahamtay?
Adigu nin weyn maxaa u jeclaat?
Wallaahi walaal ma qaab Soomaali haddana af macaanihu wixii dhan kugu dhammaynayaa. Marka waa iska dhibka adduunka, dhib mala. Haddana wiilkayga waan ka haystaa, wuxuu isagu ila rabay uma dhicin.
Nin bidaar laa?
May, bidaar maa, bidaar
Waa marka video callkaasu maqribka markii la gaaro dho waa kaasoo waci jiray. Screenshot ma ka qaadatay? Meel ma ka dhigatay?
May, maba aqoon waxaa screen shopka iyo waxaa hadda la wareejinayo iyo ma aqoon.
Hadda ma taqaanaa screenshot si loo qaado?
Yaa?
Hadda screenshot si loo qaado ma taqaanaa?
Facebookiisa waxaan ba u malaynaya waxbuu iga saartay. Idigu bal Facebook Cabdiqaadir Xasan Xaashi ku qora, bal Facebooka ku qora, sawir ma soo saartay?
Cabdiqaadir Xasan, haa, Cabdulqaadir Xasan Xaashi, haa.
Sawir ma soo saartay? Sawir ka heli maysaan.
Adiga maya, fiiri, adiga maasajyadii cod ma kuusoo duubi jira, cod?
Message-na maya, codna maya. Message bay see tahay, xaaladda ka waran, ma soo wici karaa waxaas.
Adiga ninka ma ku sixra?
Anu waa isixir ma dhihi karo.
Ada ilaa haddaa sixiranta ninkii weli waa jecesha. Laba dalqadood mise hal dalqadood, meeqa kugu fura?
Yaa?
Meequu kugu fura?
Wallaahi wuxuu igu furay ilaa iyo al'aana ma xasuusta. Anigu waxaan ilaa hadda u jooga anu guursan waaye oon qof ula hadli waaye, way iga soo dhamaatay. Anigu markaana dee waa naxay markuu sidaa igu yiri. Dee qof umulo walaale oo meeshii wanaag iyo hadal iyo in wax loo wanaajiyo. Ayaama ka hor ii soo wacay intuusay furin, wuxuu Sacdiyo ii waran, biilkaan kuu kordhinayaa, intaan biilka kaaga dhigaa. Markaasuu dhahay saddex baan kaaga dhigayaan ku yidhahay, ilaa waa nin warqad soo wada, ana waxaa ma ogi. Ayaamihii isbuuc iyadoo isbuucii dhammaan wuxuu iisoo qoray, dee wakaa aniga way iga soo dhamaatay, waa caynkaa buu iisoo qoray, ma fahamtay?
Ilaa hadda waxaa raadinaysaa sababtii lagugu furay.
Soo wacay islaanta haddaad doontaan waa caddee, lambarada ehelkiisa raadinaysaan, maadeeradiis baa jooga, ma fahamtay?
Ninka ma ku
Maadeeradiis baa jooga, Xamar laga sheegay. Waxa lahaa naagta deel maa korsanaysa, ha korsata, haddaysa korsanayna noo soo dhiibta naagta wiilkeyga iyo ku.
Ninkaan miyaa ninka?
Kan miyaa?
Maya, ninka waa nin weynaade, maaha ninkan. Ninkaas sawirkiisa inaa helaysaa ma ila ahan, ma aha ninkaas.
Digiiso maxaa tirahda? Magaciisa ku soo celi.
Yaa walaale?
Magaciisa ku soo celi, FBI daa soo helaysay, magaciisa ku soo celi.
Xaashi, Cabdiqaadir Xasan Xaashi.
Cabdiqaadir Xasan Xaashi.
Aa.
Cabdiqaadir Xasan Xaashi. Marka adigu sababta hadda meeqa sana kasoo wareegta arrintan?
2022-kii bay ahayd, ma fahamta?
Ilaa hadda sababta u guursan la-daha jawaabtii waa rabtaa.
Waa horta aniga jawaabtii inuu meher fiican si fiican ii furaa rabaa, ma fahamtay? Dadku ama waa inuu dalqad ama laba ama saddex kugu furo, ma fahantay? Wax la yaqaanu kugu furo.
Waa run.
Iga soo dhamaatay, wax ku soconayaan ma aha, dadkoo dhan ba iga soo dhamaatay way dhahaa, ma fahantay?
Waa run, wuuba ku qabaaba.
Kow ma Ka labaad meherkayga ya.
Dhow dhammaantood salaamayaa.
Waa dhowrahay soo daawad salaamullah.
Suuqa Maryaad baan idin salaamayaa, kor iyo hoos, asxaabta hoos joogta idinka.
Halka igu celi, halka igu celi, dhegeyso.
Ee walaal.
Maxaa tiri dhigii?
Kow waa horta la yaqaan inuu ii furo, kow ma si fiican oo la yaqaan horta waa inuu ii furo, kow ma tahay?
Ku soo celi. Waa kow.
Waa inuu wiilkiisa, walaale, meel ku ogaado. Dee wiil nin rag oo dhan baa loo hayaa, wiilkiisa uu ogaado. Maxay tahay aniga beri wiilkan markuu weynaado, dee waa nin Habargeeda qorib ii qaadan, wuxuu leeyahay naayaan ahay, ii sheeg ciddaan ahay, meeshaan kasoo jeedo. Waa dire haddaan tiriyo abtiriskiisa Habargidir cay ayaan la cay ma dhaafin karo, laba haddaan ku daro 10-ka ma dhigi karo, ma fahamti? Ayaan dhexdaas hooyo soo wacay, wuxuu yidhi adeeradiisa idiin soo qoraya, weli wuu noo soo qoray. Ninka waxaa la dhahay nin caadi oo maaha, saasaa belaba u haysataa baa layidhi, nin caadi oo maba.
Ismalay oo soo weydiiyey Cabdiqaadir Xaashi oday ma ku qorayay?
Maya, Cabdiqaadir Xasan Xaashi.
Naanistiisa ma aqaan, walaal.
Ninkaa maya, odagan.
Masagio salifmayba? Maya, maya, ma aha isaga.
Wallah maaha isagi ma kaalay oo kaale. Hadda fiiri buur odagu odagan buu ku furay, waa guursan kartaa hadda, soo ma ogid adigu?
Waa horta saas miyaan ku furanaa diinta sharciga haddii la eego ma furanaa?
Biil miyuu ku siinayay hadda saddexdaa sano? Waa ku furmata, saasaa ku furmata, saasaa ku furmataa. Jalaq walaqna kama haysid, biilna kama haysid. Jalaq walaq ma kash, biilna kamada helin. Dayb, maxuu tari?
Haye, waay, okay.
Laakiin su-aasha isweydiinaysid waxa weeye, waa fahansanahay sababta la igu furay ama reasonka lagu furay. Makan baa okyaalaha qabaa?
May.
FBI si fiican uma shaqeynayso. Waa ogahay inaad raadinaysid jawaabtii. Waxaad raadinaysaa sababta kugu furo ama dembi in wax loo yeelo ama qofkii dembi lagu furo. Maaha dee kaajareerka de maxaa khalda oday 40 jira qalbi saafi.
Qof weyn bay Qof weyn bay tiri 52.
Aniga waxaa la
Ozil. He's over 50 maa see sheegaysa 52 jira.
Ma waxay rabtaa gabadha inay ogaato, gabadha waxay rabtaa inay ogaato sababta uu u furay ninka, ama inuu dembi, wax dembi la isku furo lagu kala tagaa jira iyadoo wixii meeshii oole.
Hadduu furay weligeeda la isfurji, maxaan furay? Kuwa iga sharaf badan maalin walba la furaayo. Ma rabo anigu waxaas inaan weydiiyo, waxaas inaan weydiiyo.
Maya, adigu hadda de ma waxa ku eedeysa tiraahdo anoo uur le baa waxa la igu furo bahalkii, laakiin mayaa bixi jirtay, miyaa warwareegi jirtay odagii? Ma wax kaloo adiga laftarkaaga kugu qabtay? Ma naagtaasa ku xijayso tiraahday fur, markaa baadi goobtay naagti nambarkeeda ma haysaa?
Maya, maya, muxuu igu qabtana? Naag wax igu qabta waa ka weynahay, waa ka dheerahay. Muxuu igu qabta? Macnaha inaa naagta la hadlaa?
Haa, ama naagtii isbarateen.
Naagta islaan cajuusaa weeye baa layidhi, dahabka usoo dawa isagayna u talisaa baa layidhi. Ma fahan dadda isagaaba caadi ahayn, laakiin isagay u taalaa.
Adigu islaanta cajuusada maxaa u furan weydeen oo odagana dhiilooda wareedhe islaanta cajuusada noo soo dhaco, waa kaa kaalayba gebigaaga, maxaa naagtan iska qab, anna dahabka ii keen, maxaa u dhihi weyd?
Iima sheegin aniga inuu islaan qabo, dad ugu sheekeeyey bay sheegay.